Anow Siciidow, haddaa miyarku idhaahdo, adigaa sharaxan maanta oo meesha ku habboone, mas-uulnimada ka muuqata waa mid la hubaye, madaxweyne inaad noqoto maamulna ugu deeqdo, mowlahan baryaaya inuu midigta ku saa.
Siyaasadeedka Yool Qaran oo markaasi maanta lagu ballansan yahay madashiisa in markaasi midabada loo taago ama markaasi maanta albaabada loogu ballaqo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Mar kale iyo mar kale ayaan idinkaga mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiina quruxda badan iyo sida quruxda badan ee aad madashanay markaasi aad u soo xaadirteen, maadaama aad tihiin mustaqbalkii berito. Marka loo eegana dalka Soomaaliya ee lagu qiimeeyo 70% dad dhalinyaro ah inay yihiin, weliba markaasi haatan soo baxaya, haddana markaasi waxbartay, loona baahan yahay in dhalinyarada ay dalkoodu iyo dadkooduba inta badan markaasi inay garab qabtaan, sidoo kalena dalkoodu ay dhistaan. Waxaan filayaa adinkuna in aad diyaar u tihiin inaad markaasi dalkiina aad dhistaan, dadkiinana aad garab qaban doontaan, maadaama dalku uu yahay mid federaal ah. Xisbigan Yool Qaran isna waxa uu diyaar u yahay inuu ka qayb galo doorashooyinka fooday nagu soo haya ee sannada 2021-ka lagu qabanayo dalkeena Soomaaliya, iyadoo la qorsheynayo in ay doorashadu noqoto mid markaasi hal qof iyo hal coda. Yaa codaynaya weeyaan? Markaa waxaa codaynaya amaba loo tartamaya si xisbi ah, waxaana codaynaya dad dhalinyaro ah. Waa adiga, adiga, adiga iyo aniga oo kale. Hadda dabcan waxaa loo baahan yahay markaa in aad sii lahaato khibrad ama experience fog si markaa doorashada aad kaga qayb galko. Laakiinse haddii ay kugu timaado waqtigii doorashada lagu yidhaahdo coday, halkee baad wax ka bilaabaysaa? Yaase u codaynaysaa? Yaase ka codaynaysaa? Cidaad u codaysa ma taqaanid. Marka waa muhiim, maadaama aad tahay qof dhalinyaro ah, sidoo kalena aqoon leh, in aad ka mid noqoto xisbiga. Sidoo kalena waa idinkaga mahadnaqayaa maadaama maanta aad goobjoog u tihiin, marag iyo markhaatina aad ka tihiin daafurka xafladani quruxda badan ee lagu daafurayo xisbi siyaasadeedka Yool Qaran.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladan qiimaha badan. Kama maarmi mahadcelinta dadka markaas iyagu xisbigan inuu asaasay. Si gaara waxaan kaga mahadcelinaya inay soo gaarsiiyaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Beledweyne dabcan waynu wada garanaynaa waxa ay tahay iyo waxa ay gasho. Waxaan ogsoonahay in madaxweynihii ugu horreeya ee Soomaaliya si markaas dimuqraadiya loo doortay aadan markaasi waa kasoo jeeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Beledweyne xisbigan la asaaso waxay markaas noo tahay dhiirigelin iyo mid anaga aan ku faani karno, gaar ahaan anagoo ku hadlaya magacayga sanad oo ah suxufi ka mid ah suxufiyiinta ka howlgala magaalada Beledweyne. Kale waxaan u mahadceliyaa aasaasayaasha ee markaasi xisbigan muhiimka ah ee soo gaarsiiyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dabcan anagoo dhalinyaradii ah waan la shaqaynaynaa, aqoon-yahanaba halkan igula sugan, dad markaasi dhaxalgal ah halkan way ku sugan yihiin. Waxaan mahadda koowaad u mahadcelinayaa Subxaana wa Tacaala. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha xisbigan Saciid Cali Qubow, sidoo kale ku-xigeenkiisa waxaan u mahadcelinayaa Yuusuf Xanan Qarbiye. Waxay markaasi inoo asaasiyeen xisbi inagoo aan kaga qaybgeli karno. Soomaaliya maanta waad wada garanaysaan, doorashooyinka dhac waa kuwo dadban oo aan markaasi cadaaladda badan ahayn. Dad baa 4.5 waad ka dhow markaas dharagsantiin, oo dad baa markaas dhalinyaro qaarkiin markaasi way dareemi karaan maanta ama intay meel tageen la yidhi 4.5 mata adeer iska laaba, gurigayga waad aadi kartaa. Arrimahaas odil waxay markaasi aan kaga gudbi karnaa waa xisbiyo siyaasadeed. Xisbi markii la sameeyo waxay noqonaysaa bulshadii ha codeyso, bulshadan iyagu way ogsoon yihiin wax dantooda ugu jirta, halka maanta ay markaasi wanaag kaga soo heli karo, cidda markaasi wanaagsan way yaqaanaan. Uba hadda kala qodob xilan Soomaaliya waa labada qodob, maa iyo maxaa tiri adeer, maa iyo maxaa tiri, meesha baan taaganahay Soomaali aan weli wadanahay. Xisbigan waan soo dhaweynaynaa maanta xafiiskiisa laga furay Beledweyne, inkastoo uusan ahayn markii ugu horreysay la diiwaan geliyo xisbigani. Sida maqaalka iyo markaasi baraha xisbiga uu leeyahay ku qoran tahayba, waxaa la asaasay 24-ka bishii Juun ee sanada aynu kasoo tallaabnay 2019. Waan u mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynayaa xisbiga inuu noqday mid bulshada wax manaafacad u leh, dalkeena anfaca. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa Subxaana wa Tacaala waafajiyey ama dadkaa markaasi culus ee gadaasheeda ka muuqda maankooda ku dhaliyay inay xisbigan asaasaan, isla markaana bulshada ay u shaqeeyaan. Beledweyne inay soo gaarsiin waa mid aan aad kaga mahadcelinayo. Waan rajaynaya xisbiga markii arka qaabka uu shaqeeyan Beledweyne uu soo gaari doono.
Inaan marka aan kusoo dhowno, sidoo kale aan aada uga mahadcelino xisbiga Yool Qaran Taasoo markaasi gobollo fara badan oo dalka ka mid ah kule markaasi xafiisyo aad u fara badan, taasi oo sidoo kale xaruntiisa ay tahay markaa ama magaciisa oo uu yahay magaalo madaxda dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan soo dhaweyno. Farxad aan soo koobi karin ayaan in badan aan muujinayaa hawada walaalahayga qaaliga ah, kuwaasoo in badan soo aasaasay xisbigan aad u qiimaha badan Yool Qaran. Runtiisa aad dareemaysaa ama magaca Yool Qaran macnaheedu waa hami dheer qof tiigsanaya oo kale. Xisbigan aad baan ugu faraxsanahay haddii aan nahay markaasi dhalinyarada reer Beledweyne, anigoo markaasi cod dheer iyo cod gaaban intaba aan ku leeyahay waan ku faraxsanahay markaasi xisbigan Yool Qaran. Kulii kowda waxaa leenahay soo dhawow Yool Qaran. Xafiiskiisa inta ka furan markaa Beledweyne waan ku faraxsanahay. Waa walaalkii Maxamed Cali Ibraahim Koone. Jimcaha wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xisbiga maanta laga daahfurayo magaalada Beledweyne, xisbiga Yool Qaran, soo dhawaad leenahay. Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta aan kasoo qayb galno soo dhaweynta xisbiga Yool Qaran. Inkasta oo uu kasoo gudbay codkii matalaada oo hadda loo gudbay xisbiyo, waxaan aad ugu faraxsanahay doorasho qof iyo cod ah ee ka dhacda waddankeena Soomaaliya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay xisbiga Yool Qaran dadkii kusoo waqti kusoo bixiyey, juhdi kusoo bixiyey. Waxaan rajeynaya insha Allah dhammaan dadka waa la wada qabtay xisbiyada. Waxaan rajeynaya insha Allah inuu xisbiga.